Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kamal daariga ee habeenka. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Premier League, City iyo Liverpool. Haddii ay caawa wax sidan u dhacaan, toddobaadka soo aadanay sida wax u dhacaan, maxaa diidaya inaan final game geyno Man City iyo Liverpool? Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha Real Madrid iyo Kylian Mbappe. Walaalkeeyo, maxaan kuu sheegahe? Ya, maxaan kuu sheegahe? Ya, arrinkaas isku dhamaan rabaa, waa isku gabagaboon rabaa. Ninkaas Madridow ayuu noqonayaa, nin Madridista buu noqonayaa. Inteen gelaynaahe mucaaradkow, arrintee la gelayaahe? Xaaladaha waxaan eegi doonaa caawa kala iibsiga kooxda Barcelona, iyana waan cimamadayaa. Waxaan eegi doonaa ciyaartoy la kala iibsanayo, Arsenal qudheeda oo suuqa ku kacday, ceeb xunna dhexda kaga jirta. Ya Arsenal waxaan kaaga sheegi doonaa caawad arka dad arki lahayd waad yaabi lahayd, iyo Manchester arrinkeeduba. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kule caawna nimanka Liverpool baa ciyaaraya, idi kale waaye Southampton caawa City waxay iska jeclaan lahayd mataqaana caawa oo kale. Ya, Man City waxay iska jeclaan lahayd caawa oo kale Southampton inay mataqaana yacni ciyaarta tan iska badisaba gabi ahaan. Inkastoo yacni nimankaas haddii xataa caawa ragga qaar hadda Van Dijk oo kale iyo Maxamed Saalax oo kale ma ciyaarayaan. Waxaan arkayay saacadii lasoo dhaafay Jamie Carragher oo dhahaya Liverpool maahan buro caawa inay khatar geliyaan xaaladda Saalax iyo Van Dijk dhaawac ku ciyaarsiiyaan. Liverpool waxay sawir fursad ay weyn ay ku qaadi karta 80% Madrid way garaaci doontaa wuri haddii ay iska ilaaliyaan, haddaysan ciyaartoygu risk gelin buu leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa in horyaalka kan oo shal iyo shulka ah oo weli maalinta ugu dambeysa isla aada laga yaabo oo nimankaas Carabta inay qaataan laga yaabo Man City. Waxaa nooga roon buri Champions League baan arkaya wuri Jamie Carragher Liverpool soo ciyaari jiray inaan chance weyn u haysan in Madrid ka qaadayno, weliba 80% kaas naga qaadayn. Wuxuu yiri ciyaartoyga caawa khatar naga gelin, Klopp-ow, Maxamed iyo Van Dijk dhaawac khatar naga gelin. Hadda kahor bay nimankaas Champions League dhaawac nooga qaadeen buu leeyahay, Maxamed dhaawacmayay. Marka wuxuu leeyahay haddii Liverpool aysan caawa ciyaartoyda risk gelin oo kulanka Southampton inay ciyaarsiin, Liverpool wuxuu yiri chance weyn bay u haystaa wuri inay Champions League ku garaaci karayaan Real Madrid. Marka waa looga digayaa tababar caawa inuu ciyaartigiisa halis u geliyo Premier League dartii. Ya, marka Liverpool waa inay marka caawa ebelba haddii xataa nimankaas ay ragga qaar ciyaarsiinin, Ilaahay amarkiis si isaga yara habooyin kolley Van Dijk, laakiin kaas Maxamed Salah waa la buuxin karaa booskiisa. Nimankaas iga wada weeraryahanaba haysta, Van Dijk weeyaa ninka wax ka taagayin, laakiin Matip iyo xataa ninka yiraahdo booska way kasoo bixi karaan, Ibrahim Konaté way kasoo bixi karaan, laakiin habeen habeenay bahasha ka tan badnaan kartaa. Van Dijk ognahay wuxuu galay, wuxuu gudo. Ninkaas hadduu ka maqan yahay Liverpool waa loo yaabaa. Xagay lasoo dhaaflay bal fiiri halay wareerayeen ay wareerayeen ay wareerayeen. Ya, caloosha igu horeeyaanba xilli markaan arkay Alisson gool xilli dambe dhalin markaan arkay arrimankii saama u dambeysaan niri. Marka nimankaas kaas baa hadduu ka maqnaanay wareer waa, laakiin Maxamed iyo meesha dada tuurano weeraryahanno wax qabsan karaya. Kolley City waxay jeclaan lahayd caawa inay nimanka laga badiyo. Kolley xataa City waxay leeyihiin ebel bukaas badis in laga badiyo la sugayay, xataa bareej xataa okay weeyaan. Yani City haddii nimanka xataa caawa bareej galaan, laba fursad bay City ku qaadi doontaa horyaalka isbuuca soo socda. Bareejna way ku qaadi kartaa, guulna way ku qaadi kartaa. Saana fiican micnaha guula lagaa raba aad xaaladda u adkaan kartaa. Benoni waa waxaan caabuq weeyaan. Marka ama caawa bareej haddii lagu celiyo, still isbuuca dambe bareej ama guul ay u bahnaanayaan. Haddii laakiin caawa laga badin, iyagoo gurigooda joogo iska dabaaldegayaan. City ma malaynaya caawa inay guri gooni isugu imaan doonaan oo ay dabaaldeg isu diyaarin doonaan, ma malaynayo. Haddii caawa Southampton meesha ka ciyaaraysa, dee koox kale ka joogi lahayd oo weyn, laga yaabay in ay samayn lahayn sida kooxaha kale ay sameeyaan oo ah habeenka noocan oo kale markay oo yacni kooxda kaasoo horjeeda laga badiyo, adigoo guriga iska jiifo oo aad horyaalka qaadi karto. Sida caawa kale ciyaartoy City oo kale waxay ahaan jirtay in meel la isugu yimaado. Hadda kahor oo kale ciyaartoy Leicester saas loogu cimaamaday, Chelsea oo cimaamaday. Marka ma malaynayo Man City ciyaartoygooda caawa isu soo bixi doonaan si ay hal meel isugu yimaadaan ugu dabaaldegaan horyaalka. Ilaan moogtahay Southampton ma la isku haleyn karo inta meel isugu yimaado oo la yidhahdo caawa Southampton gamar u dhiganaynaa, markay Southampton badisana u wada sacabtumaynaa. Laga yaaba hadday bahashu noqoto saddex ama labada gool oo Liverpool lagu leeyahay, laga yaaba in lasoo ordi doono oo qol hal meel isugu imaan doono, ciyaartoy City isku dabaaldegi doonaan. Laakiin waxaas la dhici karaa loo malaynayo nimankaas mashiidiyaasha, nimankaas ma lagu dayi karo, balse wax kasta waa suurtagal. Marka Liverpool hadday caawa badiyaan, final league baa la isla aadayaa oo waa kaa kolley. Haddii laakiin caawa iyo ay wax u dhacaan isbuuca dambe sidan, Premier League wuxuu aadi doonaa ciyaar play off sidii maalmood aan ka dhawaajinaynay. Haddii natiijadu ay noqoto sida kan, yacni caawa in Liverpool iyo Southampton ay Liverpool ku badiso 6 gool iyo 0.
Oo Liverpool jawaankaas gool ay dhaliso oo lixda ay ku badiso, Man City Aston Villa maalinta ugu dambaysa markay ciyaarayaan, Man City haddana looga badiyo 1-0 oo Aston Villa ay ku adkaato, maalinta sidaan Liverpool in ay kufto oo hal hal ay la galaan Wolves, taas waxay keeni doontaa Premier League in la isla aadi doono maalin gaar ah oo loo ciyaari doono ciyaar final ah oo lagu kala bixinayo. Ilaa markaas waxay isaga mid noqonayaan farqiga goolasha, goal differencega, goolashay dhaliyeen, dhibcaha iyo kulamada labadooda isla ciyaareen. Marka waa haddii laakiin intaas isku aada weeyaan, wayna caawa Liverpool 6-0 kaga badiyaan Southampton, Man City Aston Villa Man City 1-0 looga badiyo, Liverpool Wolvesna ay halgalaan, maalin la ciyaari doono ay jiri doonto. Intaana waa inta toddobaadka Premier League. Waxyaabo badan baa laga soo calaamadeeyey iyo guud ahaan ciyaarihii FA Cup iyo waxyaabihii dhacay ciyaarihii isbuuca dhacay. Waxyaabo weyn baa laga soo calaamaday ku aadan Liverpool in weli ay qarka u saaran tahay afarleyda kooba. Weli laba koob ayaa u dhiman. Hadda waxay kasoo quusteen Liga Cupka iyo FA Cupka, weliba FA Cupka ugu horey ku guuleysteen 16 sano kadib. Gerrard waxa uu haystaa fursad uu kaga aarsan karo Man City. 8 sano ka hor ilaa hadda ninkan waxaa lagu caynayaa kufitaankii uu kufay habeenkii Liverpool ay 2034-tii Premier League Chelsea la ciyaaraysay. Habeenkaas uu baa isagu kufay baana kubaddu ka dafay. Ilaa hadda waa lagu mahadsan, waxaa la yidhahdaa odayga Liverpool Real ka fakiyey. Laakiin hadda wuxuu haystaa uu leeyahay fursad isaga iyo Coutinho iyo ciyaartoyga xataa Dan Ings iyagoo usoo ciyaari jiray Liverpool, waxaasoo dhan waxay samayn karaan Liverpool, way caawin karaan. Marka waxaa la leeyahay Gerrardow, fursadii hadda ka hor aad naga khasaarisay horyaalka hadda noogu cimaamad baa leeyahay. Marka wuxuu hadda ka aarsan karaa Man City, wuxuu kale leeyahay fursad uu kaga aarsan karo horyaalkii City ay qaaday isaga uu kufitaankiisa uu kufay darteed horyaalka City ay ku qaaday xagaga ka inuu hadda aarsan karo habeenka ay isla ciyaarayaan isbuuca soo socda Axadda maalinta horyaalka lasoo gabagabeynayo Man City iyo Aston Villa. Walow laakiin rikoor fiican inaan Aston Villa ku lahayn markay Man City la ciyaarayso, maxaa yeelay Aston Villa waa laga badinayay sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan oo ay Man City la ciyaareen, waxaana laga dhaliyay 21 gool iyo iyagoo afar dhaliyay. Marka wararki doona maalinka hadduu aarsan doono ninka ka Lukaku. Kadib FA Cup markii la arkay isbuucan uma muuqda ninka kan nin mataqaana lacagaha laga soo bixiyey kasoo bixi doono waajibkeeda. Ilaa hadda wuxuu u muuqanayaa mid flop ah oo aan Chelsea wax ka qabsan karin. Grealish wuxuu mataqaanaa toddobaadka u dhaliyay City goal muhiima oo lagu xasunaan doono ya haddii City horyaalkan ay gacanta ku dhigaan, kadib markii uu ka dhaliyay goal West Ham. Wuxuu ahaa ugu yaraan sida laga rabo xagaan maba yeelin, laakiin ugu yaraan goolkaas muhiim buu u noqday City oo goolasha comeback mid ka horeeyay buu keenay. Hadda wuxuu socdaa horyaalkii ugu horeeyey Man City inuu la qaado. Xagga dambena Man City waxay ka rajeynayaan xil ciyaareedkiisa labaad inuu la yimaado dardar. Saana kuma qanacsana Man City uu hal gool dhalinayo, ilan 100 buu ku fadhiyaaye. Marka ninka kan ayaana ka hor imaanaya kooxdiisii hore Aston Villa, horyaalka kooxda uu kaga xiran yahay ee 100-ka looga gatay iyaga. Waxaanu ciyaartoogu sheegay inay wax farxad badan tahay inuu kooxdiisa kor yimaado, laakiin wuxuu sheegay inaanu horay mataqaanaa horay usoo ciyaarin kulan maalinta ugu dambeysa Premier League lasoo xirayo, horyaalkana isagu uu ku guuleysanayo, hore ma soo arkin buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan midaas sameey, mana sugi karo uu leeyahay. Macnaha yani Grealish wuxuu leeyahay waa inaan koobka kan uu gacanta ku dhignaa buu leeyahay oo aan kooxdeedii hore garaaca. Toffeeskana weli Evertonna waa loo yaabaa. Arsenal shii iska soo kuftay bay haddana la ciyaari doonaan. Arsenal Everton waxa usii dhimay, Everton usii dhiman kulaha oo iyana booskooda horyaalka yacni ay kusii joogi lahaayeen ayna heerka hoos ugu laaban si isaga badbaadiyaan bay haddana kulan muhiim ay ciyaari doonaan isbuuca dambe. Arsenal bayna la ciyaarayaan, weli nimanka halis bay ku jiraan oo ay ka cararayaan hoorka hoos u laabtaan. Tottenhamna rajo fiican bay haysataayo, Champions League iyagu gacantooda ku jiraayo kadib markii ay kufeen nimanka Arsenal. West Hamna waa kaa oo iyana Man United ay rajeynayaan kufaan. Tababaraha cusub United Ten Hag wuxuu ka rajeynaya ugu dambeyn xataa ugu yaraan xataa xilciyaareedku wuxuu noqday mid zare, ugu yaraan xataa inay kooxdiisa u dhiciyaan booska looga qayb galay Europa League. Wuxuu yidhi xataa Europa League cimadu yidhi Conference League ka ciyaar lahayn, walaalayaal, xataa Europa League noo raadiy uu leeyahay. Haddii United ay badiso ciyaarteeda, West Ham iyaga ka geli doona booska loogu soo baxay Europa League. Marka West Ham waxay rajeynaysa, waxay todobaadka Man asxaan ka heleen Man United kooxda ay deriska yihiin ee Man City oo u celisay kooxda West Ham oo Man United doonaysa inay ka qaadato booska Europa League, laakiin United kaliya guul bay u baahan tahay si booskaas ay u heshaa. Kolley intaana waa intaayo wararka ugu weyn kala iibsigu ciyaartooga caawa. Real Madrid waxaa la sheegay inay ku dhawaaqi doonto iibka ciyaartooga Kylian Mbappe kadib finalka Champions League. Champions League finalkiisa la sugayaa 28-ka markii sida loo ciyaaray, 28-ka marka la ciyaaro kadib horaa looga dhawaaqayayo. Real ninka kan aad iyo aad bay qarka ku saaran tahay. Waxa weeyaan mucaaradkow waxba ya waxba ha ka nixin haddaad maqasho Mbappe Madrid ku biiray, ha ka nixin. Ninkan waa Madrido birba. Nimankan ninkan carabta nimanka wax badan bay usoo bandhigeen, carabtii dhaqaalaha badan bay usoo bandhigeen, waa diidaya. Ninkan wax la dhahay Madrido baa ku dhacay. Nimankaas magacooda mar uu gadmay, maxaa la sameynaya? Magacooda waa gadmay. Ragga banooniga maanta soo koraya inay u ciyaaraan kooxaha ugu weyn bay jecel yihiin. Ninkan Madrid oo laga fujilayayo. Marka Real qorsheedu wuxuu yahay in Mbappe inay ku dhawaaqaan marka ay ciyaaraan finalka Champions League.
Waa ninka saddex sanadkii saddexaad isku xiga loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Faransiiska. Waa ninka imika dhaliyay, ninkaas dhaliy weeyaan 25 gool xillireedkan, caawiyey 17 gool horyaalka. Waa ku dhalna, waa ku caawina, kan wax kale waa yaaqay. Madrid hadda maara loo leeyahay intee laga galayaa? Marka waxaa leeyahay saxaafadda Spain sidoo kale xataa waxay u caawi ku darayaan ciyaaryahanka ayaa isu diyaarinaya inuu macsalaameeyo saaxiibadiisa kooxda PSG. Waxaanay warku leeyihiin ciyaaryahanka ayaana ka noqonaya Bernabeu ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan buu ka noqonayaa. Marka Kylian, wargeysyadu waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku dhow yahay Marangeska Real Madrid. Isbuucan ayuuna qorsheynayaa baa leeyahay inuu ciyaartooga Paris Germany uu macsalaameeyo, yira saaxiib yaal nabadgelyo inuu yirahdo doonayaa baa leeyahay. Marka finalka marka la ciyaaro lagu dhawaaqaya heshiiskan Khadriyawi, ninkan way celi waayeen Madrid, ninkan dhaqaale badan bay ku jiidanayaan, intaana waa intaa. Marka Mbappe arrinkiisa isku soo dhamaad, walaalkeygiyow, kan waa galbay, ninkan waa ahaaday, ninkan weji joogira uma eka. Carabta hadday jawaan lacag u tiiriyeen xataa ninkan waa yeeli laayahay. Madridow aa ku dhacay sidee la yeelahay? Marka ninkan waa socdaa, arrinkiisu gabagabo ku marayaayo waa ka. Waxayna waj halkaa ku kulmi doonaan Benzema oo ah ninka sanadka Madrid jiidaya. Yaa hadda Madrid qaati laga taagan yahayo, Mbappe hadday noogu daraan miyayna waalayaan? Waxaana Benzema uu ka hor finalka Champions League yiri mataqaanaa sa waxa ilaa hadda dadkay ka yaaban yihiin inuu dhaliyo habeen ay Champions League kooxdiisa usoo baxaysa finalka inuu dhaliyo gool bananka ah. Waxaase isugu aaminta le Benzema see habeenkii Man City banaanka u tuurtay la waxaas waa laga qaban karaaye. Habeenka noocaas oo banaanka la tuuri karaa la rigoora ah. Wuxuu yiri habeen weynaan la sugayay ee beri badan tijaabinay yiri bahasha taa. Wuxuu yiri bahasha taa rigoorada taa banaankada ah muddo dheer ayaan baratikeynay oo ku celcelinay oo ku celcelinay. Kaliya waxaan la sugayay habeen weyn bis la sugay macnaa kula habeen weyn la sugay macnaa. Man City bay noqotay kooxdu la sugayo habeen dadka dhan soo jeedaan bari inaan ku shubo caalamka ka qayliyaa macnaa. Marka waa kaayo Karim iyo ninkan halkaa isku qabanayno. Marka arrinkii Mbappe waa gabagabo. Barca Rafinha heshiis bay la gaareen caawa, waxaana la sheegayaa ciyaaryahanka inuu Barca noqonayo. Ninkan wakiilkiisu waa Deco, laacibkii hore kooxda Barcelona. Wuxuu hadda xilciyaareedka markii dambe ugu dambeeyay caawinaya kooxda Leeds. Marka Barca heshiis bay la gaareen baa leeyahay ninka la yiraahdo Rafinha. Marka Cusmaan arrinkiis weli xal lama gaarin. Marka haddii Cusmaan uu baxo, Rafinha boos ka imaanaya. Xaaladaha ku aadan Lewandowski, horta anigu waa sidaan kuu sheegayo, Barcelona ilaa hadda Lewandowski iga ku dhow. Barcelona ilaa hadda Lewandowski iga ayuu rabaa, ilaa hadda iga u dhow. Laakiin anigu waxbaa idhahaya, waxaan sheegayna waa kaas, waa soo baxeen. Welina waan ku leeyahay Barcelona sida loo leeyahay Lewandowski iyadaa qaadan rabta, iyadaa ku dhow. Waxaan umalaynaa meesha inay balaayo soo galaan, niman jawaan lacag wataa meesha jooga oo PSG oo kale. Hadda waxay caawar warkan waxaan ku sheegay shalay ilaa maanta ku celin, waxaan ku lahaa warniyo waxaan ka baqayaa Barca intee leedahay Lewandowski aan ku dhownahay, waa waxaan ka baqaya meesha balaayo soo gasho. Bal u fiirsa caawa waxay war ku leeyihiin Barcelona waxaa laga yaabaa in Mbappe inay waxaa laga yaabaa inay weyso Lewandowski u weyso PSG darteed. Waa arrinkan ku dhahay June intaan la gaarin ninkan hadda la qaata guri bari hore baa shaqaada leh, laakiin Bayern Munich waa diidan oo ninkii dhiibi la. Laakiin waa kaayo hadda waxaa leeyahay PSG haddii ay weyso Mbappe waxay isku dayi doonaan baa leeyahay Robert Lewandowski. Haddaba shan meel ayaa la filaya Lewandowski inuu aadi karo. Midda koowaad waa Barcelona oo isagu jecel yahay oo uu rabo. Midda labaad waa PSG oo haddii Mbappe uu ka baxo waxay doonayaan inkaas inay ku qaras baxaan. Barcelona 40 ilaa 50 milyan ku rabtaa Mbappe. Haddii meesha 100 la geey ka war oo la yidhahdo Bayern Munich soo fasaxa ninka 100 qaata, carabtaas wax fudeeda leeyihiin. Marka haddii Mbappe uu baxo PSG waa la filayaa meel kale uu aadi karo ciyaartooga. Chelsea waa koox kale oo saacadii ugu dambeeyay soo gashay tartankiisa, wataan baxali ku lahaa liiska. Waxaa ku jirta sidoo kale oo uu aadi karaa Manchester United inuu hal weeryahan u baahan yihiin, Ronaldo wuu sii joogayaa. Kooxda kalena waa Bayern Munich, iyadoo qudheedu way qalqaalin karaan oo ciyaartooygu siduu rabo haddii u yeelaan wuu sii joogi doonaa. Intaas meel ayaa la filayaa inuu Bayern joogo, Imam United inuu aado, PSG, maxaa dhahdaye Barcelona. Marka xaaladaha ciyaartooygu waa kaa Roberto waa la isku hayaa. Marka mar walba ugu Barca ragga taageerow Barcelona ninkaas iyaga ayuu rabaa, wax walbana waa dhadhow yihiin. Laakiin yaa weylad waa kuu sheegay aniga, jibaalka ha igula dagaalin, jibaalka ha igula dagaalin, joog iska jira. Marka intaasna waa intaayo Robert Lewandowski xaaladiisa. Cityna waa kaayo, waxay soo bandhigeen fanaanada ay ku ciyaari doonaan 2023, homekooda xagga dambe weeyaan. Taageerayaasha Man City waxay ka dhararayaan fanaanada inay u xirtay ninka la yidhaahdo Haaland. Waxay leeyihin walle waa fanaanad dab abay leeyihin, holac Haaland bay ku bacday leeyihin xagga dambe, wuuna xiranayaayo Foden iyo Grealish baa xaysiinay iyo Vikai. Waa ka kolley. Marka waxay leeyihin Jamaahiir City fanaanadan oo Haaland loo sii xiray xagga dambe waraa jiri doona bay leeyihin Man City, iyadoo hadda la sheegay fanaanadii Aguero No 16 waa lambarka 16aad uu ku dhaliyay goolkii caanka noqday ee Aguero iyo tabintii tooska ahayd ee Martin Tyler ee uu ka dhaliyay QPR 2012-dii, kuna qaadeen horyaalkooda ugu horreeyay 44 sano kadib ee ay ugu dambeysay 1968-dii. Ayaa la sheegaya in mataqaana la xaraashayo lacag dhan 30,000 ayaa lagu xaraashayaa baa leeyahay runtii, oo lagu gadanaya fanaanadii Kun Aguero. Marka dadka qaar Aguero iyo fanaanadiisii Miyati kaga dhalinaya QPR iyo shuqulgaalkan waxa waa baabuurkan, baabuurka bilo Maradona tiisii tii ugu qaalisnaad bay ahayd. Waxaa lagu gatay lacag ku dhan 8 milyan baa lagu gatay fanaanadii uu ku dhaliyey Maradona Ingiriiska kaga dhaliyay gacanta iyo iyagoo dhan wada dhaafay. Tan marka waa lacag iska normal weeyaan. Marka dadka waxaa ka maqan fanaanada Hiblomiya baa ka maqan. Marka waa la xaraasha baa leeyahay runtii taa wataa, iyadoo Rooney uu weli ka caraysan yahay habeenkaas QPR inay iyagu u diideen horyaalka habeenkaas. Ma ogtahay horyaalka waxaa qaadi karta United, laakiin gool dambe oo xilli dambe ka dhashay QPR ayaa horyaalka wareejiyey oo saddex geed u wareejiyay. Rooney ilaa hadda waa caraysan yahay, wuxuu leeyahay yaa waar wuxuu yidhi nimanka ayaga yani noo diiday horyaalka buu leeyahay, sababtoo ah goolka labaad marka laga dhali kulahaa QPR kubadda iyaga ayaa wuxuu celinayay u tuurayin kulahaa, yani intay kubadda celin lahaayeen ku wareerin lahaayeen kuwa iyaga ayaa kubadda u tuuraya kulahaa. Waxaas wax macquul miyaa yiri? Midda kale goolhaya xataa intaas wax kubadda buu sameyn karu leeyahay, macnaha nimanka yacyac waa dhigi kara goolhaya oo goolka shuudku ka dhalay Aguero. Asaga xataa wuxuu aaminsan yahay goolhayaha lagu magacaabo Kenny inuu mataqaana ugu yaraan xataa uu goolasha qaar difaaci karay. Waan ugu dayen buri nimanka, waan ugu deeyeen buri. Waana meesha ka kacday burhaanta Man City oo ay ku guuleysay horyaalkeedii ugu horeeyay 44 sano kadib ilaa hadda maar loo laayay. Arsenal baa kusoo hartay, waa ka shan weeryahan ayaa la filay inay qaadan karaan. Rajadii Champions League waa dhimatay, Tottenham bay u wareegatay oo keliya baraaji kusoo baxda isbuuca soo socda marka horyaalka lasoo xiri doono oo Champions League kusoo aadi. Marka rajada Arsenal gacanteeda waa ka baxday. Arsenal weeryahanada ay dooni doonta xaga soo socda. Jesus baa ugu horeeya, waxaa ku jira Paulo Dybala oo free ay ku heli karaan, Raheem Sterling oo Arsenal Man City u ciyaara, Darwin Núñez oo kooxda Benfica iyo Youri Tielemans oo isna nin khad dhexe oo ay doondoonayaan. Waa liiska ciyaartooyga Arsenal ay doondoonayso. Waa taa marka Arsenal waryahanay u baahan tahay, waxaana lagu eedeeyay Arteta inuu isagu qaladka u weyn galay Arsenal xilciyaareedkan Champions League gudulumiyey, sababtoo ah iyagoo haysta Aubameyang bay fasaxeen, waryahana booskiis usoo gadin. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Trippier oo u ciyaara Newcastle, hore ugu soo ciyaaray Tottenham, ayaa ku maadsaday kooxda Arsenal, cusbana sii mariyay yacni xanuunkooda. Arsenal in xalay Newcastle ka badisay, Newcastle way lugoysay xalay Arsenal ya, maxaa yeelay wiilashan jaabajaabiga soo dadaaleen. Yani Arsenal yani maanta way xanuunsanayaan runtii, aad xanuun bay dareemayaan. Meeshaan ay soo gaareen maanta ciyaar ciyaar kuma soo gaarin, iyagoo ay jaabijaabi la ciyaarayeen, macnaha Lokonga Lokonga iyo Tavares Tavares iyo meeshaan lagu soo gaaray. Haddana iyagoo dhadhow ay mataqaanaa yacni haddana meel xumarada kaga dhacday, xanuun bay dareemayaan cidaha. Marka wuxuu leeyahay Trippier, marka kuwan cusbuu sii marinaya yani xanuunkoodo ya, waxa uu leeyahay waxaan rajeynaya inaad ku raaxaystaan reer Spurs oo maalinta tan ya ayaan filaya maalintan inaad ku raaxaysanaysaan baan filaya wuri, micnaha inaan nimanku idin celiy. Isagu wuxuu soo ahaan jiray ciyaaryahan Spurs. Marka waa uu ku mahadsanaya, wuxuu leeyahay haye reer Spurs, howl adag miyaan qaban xalay, miyaan howl idin qaban camal. Yani in kuwan laga badiyo waxay ka dhigan tahay hadda Tottenham ayaa laba dhibcood meesha ku joogta, kaliya hal dhibco u baahan si ay ugu soo baxda booska Champions League. Wuxuu yiri saaxiibayaal caaw waxaan qaban howl adag, mar kale ayaanu caddayn in awoodno inaan iska celino kuwa waaweynka ah. Waxaanan arkayaa yuri caawa rajaynayaa reer Spurs inay midaan ku qoslayaan ama ku faraxsan yihiin buu leeyahay runtii. Wuxuuna soo raaciyay emoji mataqaanaa yacni qosol iyo ooyin buu soo raaciyo, Arsenal buu ku maadsanayaa. Haddaba Arsenal ta Arteta xilli ciyaareedka kan waxay kooxdiisa la kulantay 13 guuldaro Premier League. Yahu 38 ciyaar Premier League in la ciyaaro, 13 guuldaro la qaato. Arsenal waxay la kowsanaysaa meel kamid a meelaheed ugu xumaa weligeed ay ku dhacayso in 13 guuldaro ay kasoo gaarto Premier League. Waxay ku biirtay markood ugu xumaa waayahooda horyaalka sideed ciyaar la ciyaaray in guuldaro nooca ay soo gaartay xilli ciyaareed 13. Maxaa waa meesha shaqo uma soo bixin umalaynaa Juventus Falati meesha uma soo aadin baasayalatiin waa fahansana aniga baasay meelahaas socdo. Baasay waa taqaanaa ninka oo xilli xunna shaqada socdo weeyaan, xilliga fiican ku imaanaya, macnaha xilli dambe uu soconaya oo adduunyo la qabsaday. Marka Arsenal waa baasay. Haddaba widan waxay qayb ka noqotay waqtiyadii ugu xumaa ee guuldarooyin ay soo gaartay sida sanadkii lasoo dhaafay ilaa 2018-dii. Marka Arsenal 13 guuldaro ay xilli ciyaareedkan la kusteen leeyahay runtii. Waxaana taas kaaga sii daran xilli ciyaareedkan Arsenal waxaa laga badiyay in ka badan inta laga badiyay xataa marka la isku geegeeyo. Man City inta laga badiyay, Chelsea inta laga badiyay, Liverpool inta laga badiyay, waxaa ka badan inta laga badiyay Arsenal kaligeed. Saddexdaas waxaa laga badiyay kaligood 11 jeer, iyagu kaligood waxaa laga badiyay 13 jeer. Facakaar habaar waa, facakaar habaar waa intay jireen. Arsenal xilli 13 laga badiyay, Chelsea oo lix laga badiyay, ku dar Liverpool oo laga badiyay waa sideed, saddex City laga badiyay waa 11. Arsenal kaligeed waxaa laga badiyay 13 jeer. Marka waxa weeyaan haddaad meeshaan joogi leediin idinka laa waaye, haddaad amaah ku baxi leedahay madax degsi doon leedahay idinka laa waaye, idinka laa war Arsenal wiilasheena Soomaaliyeed baan la hadlayaa.
Haddaad meeshan ku ciroobi lahaydeen gooni waaye, iyo haddaad weligiin waa ladin yaqaana madax digsi waa doonan jirteene, meesha madax digsiga doonta, meesha madax digsi ma yaal, ama ha isaga baxa kooxo kale ama ha ku aada ya Arsenal, meesha madax digsi ma yaal. Wallahi dad badan baa hore u baxay. Hadda Aguero goolka caawa ka sheekeynin, dada raacay, dad inta meesha u macaatay lejenyaal waxay noqdeen, Man City noqdeen, baab kabiir Man City noqdeen, waa iska degsadeen madaxoodii. Ya madaxooda waxaa leedahay ilmahan dhalinta yar, maxaad leedahay ilma yar hadda ya waa shanlaysanayaanoo waa kaa madaxoodii degan yahay, iska shukaansi doonanayaan. Ya meeshaana hoba aragti ku fow. Marka waa ka xaaladaha Arsenal. Marka ama amaha ka doonta meeshan ama iska joog jooga, iska joog jooga meelihiina waaye, isaga caweeya. Ileen koox kaftan bay noqotay kooxdaani, waa koox kaftama, madaxdii waa iska kaftamayaan, ciyaaryahan u gadaayan, madaxdu waa kaftamayaan. Fiir wuxuu kaftamaya mataqaanaa, Lokongay soo gadaayin, Tavares soo gadaayin, ilma jabajabay soo gadaayin, macnaha waa madaxdu waa kaftamaysaa. Macalinka kula kaftamaya oo habeenkii la rabo ku badin karo, habeenay ku dabaaldegayaan, halkuu habeen bay isfootaynayaan. Marka waa kaayo Bukayo waxaa leeyahay, laakiin uma qalmin baa leeyahay meesha inuu sii joogo. Ya wuxuu u qalmaa meel ka fiican Arsenal buu u qalmi lahaa baa leeyahay wiilka kan, maadaama rajadii Arsenal ee Champions League ay sidaa kusii dhimanayso. Ten Hag waxaa loogu baaqay inuu soo qaato Ziyech. Van Basten baa ugu baaqay Hollandeeska, wuxuu yidhi: "Waryaahe Ten Hagow, Ziyech waad fahmaysaane, Chelsea ka soo qaado." Ziyech oo aan hadda muhiim ka ahayn Chelsea ayaa waxa uu soo joogay Ajax, ay soo wada joogeen ninka Ten Hag intuu dhexeysay 2017-dii ilaa 2020-kii, laakiin hadda Chelsea uu baryahan Champions League iyo Super Cup iyo Club World Cup la qaaday. Balse Van Basten baa ugu baaqaya ciyaaryahankan inuu anfici doono waayihiisa cusub ee kooxda Man United, inuu ninkan ku duuli karo oo uu ku jibaal falan karo. Ninka kan walow uu Chelsea u dhaliyay keliya 14 gool, 10 goolna uu caawiyay 81 ciyaarood. Waxa weeyaan ninkan in badan dhaawac ayaa weerariyo. Xilli ciyaareedkan keliya xataa wuxuu dhaliyay keliya saddex buu caawiyay, afar goolna wuu dhaliyay. Marka waxaa loogu baaqay in ciyaaryahanka ay ahaan lahayd inuu soo qaato ninka Ten Hag. Ibrahimovic waxa uu shaaca ka qaadi doona leeyahay markuu xilligaa uu dhamaado kulka ugu dambeeya Milan ay ciyaari usbuuc soo aadan, uu ku dhawaaqi doonaa inuu Milan ka tagay in kale oo uu koox kale ku biirayo ama uu iska duqoobayo, ciyaaraha ka duqoobayo ayuu isbuuca dambe ku dhawaaqaya baa leeyahay. Ninkii Messi ahna waxaa la sheegay inuu ku biiri doono horyaalka MLS-ka oo Inter Miami ku biiri doono sanadka 2003. Xataa waxay wararka caawa ku darayeen in mataqaanaa uu wax ka gadan doono kooxda Beckham ee Inter Miami, laakiin warkaas fake ayuu noqday baa leeyahay. Messi waa la beeniyey baa leeyahay, waa beeniyey warar ku aadan in kooxda MLS uu ku biiri doono Inter Miami, uuna qayb ka gadan doono, share ku yeelan doono. Di Maria still Juventus buu qarka u saaray, wuxuu noqon doonaa ciyaartoy kooxda ka tirsan bishuu ka tagaya. Waxaan halkaas ku midoobayaan, yacni isku arkayaan sida sawirkeeda ka muuqanaysa Pogba oo runtii isna heshiis 3 sano ay la sii gaartay baa leeyahay Juventus usoo bandhigtay, halkaa buuna isna u wareegi doonaa. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.